Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Israel El Al oo siday wafdi ballaaran oo Yuhuud iyo Maraykan isugu jira ayaa maantay ka degtay magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradan ayaa inta ay u socotay dalka Imaaraadka Carabta waxa ay sii martay hawada boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Wafdigan ayaa waxaa la socday wakiilo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo suxufiyiin caalami ah, kuwaas oo u socday dhammaystirka heshiiska ay dhowaan wada galeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israel oo Maraykanku uu agaasimo ka ahaa. Diyaaradan ayaa ah mid taariikhi ah, waxayna noqonaysaa diyaaradii u horeysay Israel leedahay ee marta hawada Sacuudi Carabiya islamarkaana ka degta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hore xiriir wanaagsan uusan oga dhaxaynin Israa'iil iyo weliba dowladaha Bariga Dhexe ee Carabta oo dhan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan ka hadlin heshiiskii labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo Israel ay wada gaareen, waxaana warbaahinta Carbeed ay sheegaysaa in Sacuudigu raalli ka yahay heshiiskaasi, inuu dhow yahay inuu isagu laftirkiisu heshiis la galo dowladda Israel dhowaanaha inagu soo aadan. Dowladda uu hogaamiye Netanyahu ee Israel ayaa horey u sheegtay inay dhowaan dhammaystiri doonto heshiiska ay la galeen dowladaha Bahrain iyo Oman, balse heshiisyada Israel la galayso dowladaha ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa waxaa si lama filaan ah uga horyimid kuna gacan sayray xukuumadda Suudaan. Sidoo kale waxaa si adag uga hor yimid heshiisyadani dowladda Bakistan, iyada oo si adag u sheegtay inaysan wax heshiis ah la geli doonin Israel inta ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa iyada iyo Falastiin. Waxaa isaguna sidoo kale diidmo cad kala horyimid heshiisyadani madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in dowladiisu ay ka fakarayso inay xiriirka diblomaasiyaed kala laabato dowladda Imaaraadka Carabta, isaga oo ku daray in aan dadka Turkiga ah weligood aqbalaynin heshiis ay la galaan Israel inta aan heshiis dhex marin Israel iyo Falastiiniyiinta. Dhanka kale, dowladaha Soomaalida ayaa qaabab kala duwan uga falceliyey, iyadoo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka aamuseen, halka xildhibaano iyo warbaahin Somalilandna ay soo jeediyeen ama ay soo dhaweeyeen in xiriir iyo heshiis lala galo dowladda Israel.